Qofka waxaa la gudboon inuu muslim wada ahaado, muslim fi lmasjid, muslim fi tijaara, muslim fi manaasib اdawla. Markuu masaajidka ka baxana kiiba maaha, waa qof kale. Wuu khiyaameynaya markuu dukaankiisii tago, qish buu samaynayaa, wax xaaraana buu iibinayaa, si xaaraana wuxuu iibinayaa. Waxaa dumarka qaarkood oo ragga qaarkood way gacan qaadayaan oo way salaamayaan. Qaarna waxaa odhanaya Allah waa sheekhii, waa isku xukun sheekhiyo. Mar hadday ajanabi kaa yihiin labada nin, miyuu ninkaagii yahay? Maya. Maxramkaagii miyuu yahay? Maya. Waa isku mid. Waxaad arkaysaa gabadh gabadh kale ku leh, heblaayoy, niman baa soo socda ee xijaabka xidho ama qolka gal, iyaduna way hor taagantay iyadoo dirac xidhan. Qofka waxaa la gudboon inuu muslim wada ahaado, muslim fi lmasjid, muslim fi tijaara, muslim fi manaasib اdawla, muslim fi lmustashfayaat. Meel kastood joogta mid ilahay u hoggaansan haw. Haddaad ahaato mid masaajidka ilahay ugu hoggaansan oo masaajidka markuu joogo wuu tukanayaa, hadalka xun wuu iska ilaalinayaa, dadka inuu ku khaldamo wuu iska dhowrayaa, markuu masaajidka ka baxana kiiba maaha, waa qof kale. Waxbuu khiyaameynaya markuu dukaankiisii tago, qish buu samaynayaa, wax xaaraana buu iibinayaa, si xaaraana wuxuu iibinayaa. Dowladda hadduu ka mid noqdo waxbuu musuq maasuqaya, xoolihii ummaddu dhacaya o xadaya, qabyaalad iyo qurun iyo fitno ayuu ka shaqaynayaa, iyo kala fogeynta ummadda iyo nacayb in la dhex dhigo. Taasi de waa nooc calmaaniya, calmaaniya camaliya weeye. Dadka in badanoo ka midi iyagoon calmaaniyadda waxaa la idhaahdo caqiid ahaan aan u aaminsanayn ayay haddana camal ahaan ugu dhaqmayaan. Calmaaniya waa maxa weye? Diinta iyo nolosha in la kala saaro. Qofka sidaa aaminsan dee waa kufri iyo gaalnimo taas. Laakiin dad badan oo muslimiini sidaa ma aaminsana, haddana dhaqankoodii baa saa iska ah. Oo diintu markaa xagga cibaadaadkii ay noqoto diintii waa ku dhaqmayaan, noloshoodii kalena diintu ma maamusho, noloshoodii kale diintii bay ka madax bannaantay. Waa calmaaniya camaliya weeye. Qofku waa inuu muslim ahaado fi jamiici alaxwaal. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: qul ina salaatii wa nusuki wamaxyaaya wamamaati lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu bidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Waxaad tiraa salaadayda, gowracayga, noloshayda, geeridayda ilaahay baa iska leh. Ilahay cid la lihi ma jirto iyo cid la maamuli kartaa toona. Qofka u horeeye ee ilaahay diintiisa iyo amarkiisa u hoggaansamayana waana taas. Waa noloshaada oo dhan waa inay diintu maamusho. Lakiin haddaad noloshii qaybisood qaybna diintu inay maamusho aad u ogolaato, qaybna aad diinta ka madax bannayso, taasi waa tii ilaahay uu ku canaantay reer banu israa'iil: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Kitaabka barhna miyaad rumaynaysaan, barhna miyaad ka kufriyeysaan? Salaaddii waad rumayso waad igan tukanaya, soomki waad rumayso waad soomaysa, laakiin sekadii ma bixisid waad ku bakayshay. Islaamkii dee maad wadagelin, waad bargashay islaamkii. Markay iib noqoto lacagay lacag ma tahay un weeye, ma xalaalba mise waa xaaraan ma jirto. Hadalkaagii diintu ma maamusho, waxbaad caayaysaa, waxbaad xabanaysaa, waxbaad. Ilahay wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Muslimiintaay, islaamnimada wadagala, ay khudu lislaam min jamiici jawaanibi, islaamka wada qaata, caqiidadii, cibaadaadkii, mucaamalaadkii, dad noloshooda ay diintu maamusho noqda. Inaga xataa maxaa caadi iska noqday in dadkii la qaybiyo. Qofkaasi qofkaasi waa qof mutadayin oo diintu ku dhaqmaa, adiguna anuu niyo muslim baana laakiin mutadayin may. Xaggee waxaasi ka jiraan? Dadkao dhan ilaahay wuxuu ka doonaya inay mutadayiniin noqdaan, kuwa diinta ku dhaqma. Waxaad arkaysaa gabadh gabadh kale ku leh, heblaayoy, niman baa soo socda ee xijaabka xidho ama qolka gal, iyaduna way hor taagantay iyadoo dirac xidhan. Ma laba diimood baa usoo kala degay labadooda? Tanna ku diin baa ku tidhi ay haysato ragga iska astur, tanna ma diin kale ay haysataa oo iyadoo u banaynaysa inay ragga hor taagnaato.
Waxaa arkays dumarka qaarkood oo ragga qaarkood way gacan qaadayaan oo way salaamayaan, qaarna waxa odhanaya Allah waa sheekhii, waa isku xukun sheekhiyo. Mar hadday ajanabi kaa yihiin labada nin, miyuu ninkaagii yahay? Maya. Maxramkaagii miyuu yahay? Maya. Waa isku mid. Sheekha dadka u caalimsan iyo xabaglaha suuqa xabagta ku nuugaya waa isku mid wey. Yani xagga salaanta ay isku mid ka yihin baan ujeedaa, la soco. Midna inay gacan qaadaa oo jidhkeeda iyo jidhkiisu ay istaabtaan ma banaana. Markaa soo ma arkaysa, diintiibaa ayaa la qaybiyey oo dadkii qaarna la leeyahy ku dhaqma, qaarna aad moodaa inay aamineenba iyagu inay ka madax bannaan yihiin.